الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Arday, mar kale isu soo noqosho wacan. Weli waxaan ku jirnaa alwixda athaniya, alqiyaasaat baan ku jirnaa. Waxaanu ka qaadan doonaa cashirkiisa afraad baan qaadan doonaa oo ku saabsan almukacabaat. Mukacabaat maxaa la yihahdaa? Waxaa la yihahdaa karaatiinta kuwa loo yaqaano inta badan mujasamaadka. Mujasam macnaheeda waxa loogu bixiyey waa meel baa la dhigaa, lama qaadqaado, saa darteed waa culus yihiin. Waa shaxano micnaha dee ama afar gees ahaa oo afartiisi dhinac isla ekaa, ama shaxan saddexdiisi dhinac, waxaa weeye laba dhinac iyo laba dhinac isla ekaa oo mustatiil ahaa. Tacriif almukacab aan insha Allah cashirkan ku qaadan doonaa. Masaaxat aljaanibiya walkuliyati lilmukacab waxaan qaadan doonaa masaaxada uu leeyahay, masaaxa dhinaceedka ama dhinaca loo yaqaano jooga, micnaha dhinaca loo yaqaano masaaxada badka dhinaca ah, iyo waxaan qaadan doonaa masaaxada kulli ahaan uu ka kooban yahay qaadan doonaa. Cashirka saddexaad ama qaybta saddexaad waxaan ku qaadan doonaa tacriif mutawaasi mustatiilaat baan ku qaadan doonaa. Waxaan qaadan doonaa masaaxat alkuliyati waljaanibiyati lmutawaasi mustatiilaat. Tamriinaadka noogu xigi doono cashirka insha Allah. Markuu ardayga barto insha Allah, ilaa hadduu yidhahdo, wuxuu soo saari doonaa muxiidka masaaxada ashkaalka mukacabka iyo mutawaasi adlaacaga. Wuxuu kaloo xisaabi doonaa insha Allah masaa-isha la xiriira tacriif mukacab. Mukacab maxaa la yidhahdaa? Huwa axadu ashkaal alhandasa, waa mid ka mid ah noocyada handasada, taasoo daat alaathati abcaadin, afar joog buu leeyahay. Afar joog micnaheedu waa maxay? Waa tuul iyo cardi iyo irtifaac. Tuul iyo card iyo irtifaac micnaheedu waa maxay? Balac, dhirir iyo balac iyo joog buu leeyahay. Saa darteed marka waa alaathatu abcaad buu leeyahay. Walow sittatu awjih, wuxuu kaloo leeyahay lix weji buu leeyahay. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lix weji baa inoo muuqanaysa. Waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix baa inoo muuqanaysa. Lix wejina waa uu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay oo murabacatin, afar gees isla eg ah. Afar wuxuu leeyahay lix weji oo lixda wejiba mid weji weji ka weyn aan jirin. Afartiisa weji, micnaha de afartiisa, lixdiisa wejiba ay yihiin afar gees, afarta dhinac isla egin. Wayuctabaru mukacab, waxaa kaloo lagu tiriyaa inuu yahay mukacabkani mutawaazi mustatiilaat, mutawaazi adlaac inuu yahay baa lagu tiriyaa aydan, liannahu maxaa yeelay jamiicu khasaa'is mutawaazi adlaaca ayuu dhinac leeyahay. Tantabiqu wuxuu uu diirad saaraa sidoo kale waa micnaha waa isku xeer. Walmukacab lahu 13 xarfan wa thamaaniyat ruus, wuxuu kaloo leeyahay 12 xaraf wax loo yaqaano, iyo wuxuu leeyahay sideed geesood buu leeyahay. Masaaxatu lkuliyati waljaanibiyati lmukacab, maxaa lagu helaa masaaxadiisa dhinaca ah ama masaaxadiisa guud ahaan maxaa lagu helaa? Sidaad ogsoontahay abnaayi, waxaa ku kooban yahay baa dhan waa murabac. Murabac masaaxadiisii ayaa wajhul awal loo yaqaanaa. Wajhul awal waxaa la yidhahdaa masaaxad, wajhul awal waxaa loo yaqaanaa masaaxadiisa koowaad, wejiga koowaad masaaxada uu leeyahay waa murabac wejiga koowaad. Marka murabaca maxaa lagu heli jiray? Waxaa lagu heli jiray tuulu dilci atarbiic. Tuulu dilci atarbiic micnaheedu uu yahay tuulu dilci almurabac. Micnaha waa maxay? Dhinacii lagu siiyo laba jeer la isku dhuftay ayaa waxaa loo yaqaanaa tuulu dilci almurabac. مساحة المربع، مساحة المكعب، تقدر مساحة المكعب بإيجاد مساحة أحد الأوجهة الستة. Lixda weji mid ka mid horta waa inaa heshaa, waa hal ka mida waa inaa heshaa wejigiisa masaaxadiisa dhabta waa inaa heshaa oo aad soo saarta. Markaa kadib waxaad samaynaysaa maxaa leedahay? Wadarbihaa bilcadad sita. Sita ayaa frame u ah oo micnaha sita isma bedesho. Dhinacii aad soo heshay ayaa waxaad ku dhufanaysaa lix, oo waxaa leedahay sita fi duulu dilci almurabac, masaaxadii wejigii koowaad ee lagu dhuftay lix lagu dhuftay, saana waa odhan kartaa. ومساحة أحد الجوانب هي نفسها مساحة المربع وهي طول الضلع، وبذلك تكون مساحة الكلية intaas ayay noqonaysaa qiimaha sita fi duulu dilci التربيع bay noqonaysaa. Waxaa kaloo jira maa yucraf bilmasaxa aljanibiya wax loo yaqaano oo iyadana la sameeyo masaaxada dhinaca. Maxaa la sameeya masaaxada dhinaca? Iyadana waxaa masaaxada dhinaca lagu helaa baa la yidhahdaa arbaca, afar, maadaama afarta weji ee hore ayaa waxaa lagu helaa afar weji. Waa masaaxada dhinaca waxaa lagu helaa maadaama afar dhinac ay ka kooban tahay, afar oo lagu dhuftay duulu dilci oo tarbiica, duulu dilci atarbiic ama duulu dilci murabac. Duulu dilci murabac ayaa lagu helaa masaaxa aljaanibiya. Sidaa darteed marka haddaan mithaalada ugud, sidaa darteed waxaa kaloo la sheegaa maadaama waxaan kartoon uu yahay marna aan la qaadqaadi karin, waxaa la sameeyaa maadaama uu meel yaalo marna waa uu xiran yahay kartoonku, waa uu sharootaysan yahay oo lixdiisa dhinac way xiran yihiin. Maadaama lixdii dhinac ay xiran tahay, dhinac kasta marka maadaama ay tahay qaacidadaas la isticmaalaya sita fi tuul adilc. Waxaa jira marka mar ay furan tahay qaybta kore oo la furay oo kor loo furay, maxaa loo yaqaanaa? Markaasi waxaa loo yaqaanaa maftuux baa loo yaqaanaa. Midka xiranna waxaa loo yaqaanaa almuqlaq. Waxaan usoo gaabinay masaaxatu miim, masaaxatu satxi, micnaha waa qaybta sare almuqlaqi, qaybta sare ee xiran waa masaaxada. Markaasi waxaa la isticmaalaya qaacidada ahayd sita fi tuul, waxaa la isticmaalaya sita fi duulu dilci almurabac baa la isticmaalaya. Marka uu maftuuxa yahayna waxaa la isticmaalaya khamsa fi tuulu dilci ayaa la isticmaalaya oo murabac ayaa la isticmaalaya.
Labadaaba waa kaasaa. Markuu maftuux yahay af shan weji baa micnaha muuqanaysa, markuu oo muqlaq yahayna lix weji ayaa muuqanaysay, sida hortiina ka muuqanaysa, abnaa'i, oo sawirka hadhowtay aad ka dheehan kartaan. Okay, mithaalka kood waxaa lihi masaaxatu uxsub masaaxatu satxi almukacab almuqlaqi lahu dilc 5 centimeter. Waxaa soo saartaa baa layidhi mudalac soo, waxaa soo saartaa mukacab soo saar oo muqlaq ah. Micnaheedu waa maxay? Xiran oo meel yaalla. Marka waxaa lagaa rabaa marka koowaad inaa heshid masaaxat alwajh alawal. Masaaxat alwajh alawal, maadaama luu yidhi 5 centimeter, waxaa lagu helaa masaaxat alwajh, waxaa lagu helaa duulu dilci almurabac, duulu dilci almurabac, duulu dilci almurabac baa lagu helaa. Duulu dilci murabac, maadaama duulu dilci 5 uu yahay, 5 centimeter tarbiici, oo waxaa tirahdaa 5 في 5 centimeter في 5 centimeter تساوي 25 سنتيمتر مربع. Waa طول ضلع المربع, maadaama la yidhi waa dhinacna la jibaar. Maadaama marka 25 laba la jibaaray oo shan laba la jibaaray oo 25 la ekaatay, waxaa leenahay oo lagu diray lagu yidhi masaaxat almudallac, masaaxat almukacab almuqlaq soo saar lagu yidhi, qaacidadiisu waxay ahayd 6 في طول ضلع التكعيب. Marka maxaa samaynaysaa? طول ضلع التكعيب waa haystaa 25, waxaa leedahay 6 في 25 سنتيمتر مربع. 5 في 6 و30, saddex waa wadataa. 6 في 2 و12, saddexdii ku dar waa 15, 150 سنتيمتر مربع. مساحة الكلية للمكعب المغلق 550 سنتيمتر مربع. Haddaan mithaalka labaad u gudubno, sidoo kale waxaa la yidhi uxsub masaaxata satxi almukacab almaftuuxi aladi lahu dilcuhu 10 centimeter. Waxaa la yidhi waxaa soo saartaa masaaxatu satxi almukacab almaftuux. Kan waa uu furan yahay baa la yidhi. Maadaama uu furan yahay, qaacidadiisa asna maxaa ahayd? 5 في طول ضلع المربع. طول ضلع المربع, طول ضلع maxaa la siiyey? 10 centimeter baa nala siiyey. Tarbiic garee, maxay noqonaysaa? 10 في 10 centimeter bay noqonaysaa. Saa darteed waxay noqonaysaa 100 centimeter مربع, maadaama 10 في 10 waa 100 centimeter, في centimeterna waa centimeter مربع wey. Saa darteed marka waxaa haystaa طول ضلع, waa haystaa طول ضلع المربع waa haystaa. Maxaa ku dhufanaysaa marka? 5 ayaa ku dhufanaysaa qaacidada ahayd, maadaama hal weji uu maqan yahay, uu furan yahay, shanta weji kale ay xiran yihiin. Shan waxaa ku dhufanaysaa, waxaa leedahay 5 في 100 baa leedahay oo centimeter murabbaca. 5 في 6 waxay noqonaysaa 5 في 0 waa 0, 5 في 0 waa 0, 5 في 1 waa 5 centimeter murabbac. Waxay noqonaysaa 500 centimeter murabbac bay iyadana noqonaysaa. Saa darteed, abnaa'i, waxaa lagu yidhi shakliga masaaxatu satxi almukacab almuqlaq adnaahu. Shakligan aad u jeedaan wuu xiran yahay, kartoonka ah, afartiisi dhinac way xiran tahay. Ma saa darteed marka waxaa lagu yidhi dhinaca waxaa lagu siiyey 3 centimeter ayaa lagu siiyey. Saa darteed marka maxaa lagu helaa masaaxatu adilci, masaaxatu asatxi almukacabi almuqlaq? Maxaa lagu helaa? Qaacidada ahayd 6 في طول ضلع مربع. طول ضلع مربع marka maxaa lagu siiyey? 3 centimeter baa lagu siiyey. Tarbiic garay oo maxaa leedahay? 3 centimeter في 3 centimeter تساوي 9 centimeter مربع. Markaa heshid طول ضلع المربع, markaa heshid ba waxaad isticmaalaysaa qaacidada ahayd 6 في طول ضلع المربع, oo micnaheedu yahay 6 9 centimeter مربع. Isku dhufo markaa kadib, 6 في 9 waa 54 centimeter مربع. Saa darteed waa soo saartay iyadana shakliga waa soo saartay. Haddii aan marka aan u gudubno qawaaniintaasi, masaaxat ulwajhi waxaa lagu helaa, waa xasuusin, duulu dilci murabac baa lagu helaa masaaxat ulwajhi. Masaaxat uljaanibiya waxaa lagu helaa 4 fi duulu dilci murabac baa lagu helaa. Masaaxat almukacab, masaaxat alkuliyati lmurabac maxaa lagu helaa? Masaaxada dhammaan kulliga ah ee murabaca maxaa lagu helaa? Masaaxat alkuliyati lilmukacab waxaa lagu helaa 6 في طول ضلع المربع baa lagu helaa. Okay, متوازي المستطيلات, متوازي المستطيلات, متوازي الأضلاع, متوازي المستطيلات maxaa lagu helaa? Waa nooc ka mid ah isigana sidoo kale, waa noocii aan sheegnay hadaaye, waa isku mid, waa mukacabaad, laakiin waxay ku kala duwan yihiin baa dhane. Midna waa maxay? Shakligiisa ayaa asal waxaa laga sameeyey murabac, midna shakligiisa asalkii ayaa wax laga sameeyey mustatiil baa laga sameeyey. Saa darteed mutawaazi mustatiilaadka waxaa loogu bixiyey asalkiisa ayaa wuxuu ahaa mustatiil buu ahaa, ama laba dhinac iyo laba dhinac baa isla ekaa, halka kii hore uu ahaa afartiisa dhinac isla ekay. Marka waa uu ka duwan yahay qaacidadiisa. Mutawaazi mustatiil haddaan tacriifino, waa alqaa'imu cala shakli salbi, waa shakligaas adkaha ah, alladii yuxiidu bihi sittata mustatiilaatin, lix mustatiil baa ku deedaaman, min jamiici aljihaati, dhinacyadoo dhan ka xiga. Wa sumiya bihada alismi liannahu, maxaa yeelay, lahu wuxuu leeyahay sittata awjuhi mustatiila, lix weji oo mustatiil ayuu leeyahay shakli, kulli wajhayni mutaqaabilayni mutataabiqayni mutawaasiyaan, lahumaa nafsa almasaaxa, oo isku masaaxad ah. Walahu wuxuu leeyahay 12 xarfan وثمانية رؤوسا و24 zaawiyatan qaa'ima, kama yumkinu ictibaaruhu muusharatan bizaawiyatin qaa'ima. Sidoo kale asigana marna waa la furaa, marna waa uu xiran yahay.
Marka uu xiran yahay waa maxay? Waa kartoonkii mustatiilka ahaa ee afartiisa dhinac ee ahaayeen mid labana isla egtahay, laba isla eg tahay, ayaa marna waxaa la furaa qaybtiisa sare, marna waxaa la furaa, marna waa xiran yahay, waa uu sharootaysan yahay oo waa uu yahay. Saa darteed saa shakligan ujeedaan, markii uu xiran yahay waxaa lagu helaa wuxuu la mid yahay ثلاثة أزواج من الوجه المستطيل. Saddex weji ayuu leeyahay saad ujeedaan, oo ah tuul, card, irtifaac, oo micnaheedu yahay dhirir, ballac iyo joog, oo micnaheedu yahay waa dhirirkii hoose loo dhigay iyo balacii dhinaca uu ku watay iyo jooggii kor jiray oo ahaa. Marka maxaa lagu helaa masaaxadiisa? Laba ayaa waxaa lagu dhuftaa inta kale oo markastaba lisku. Micnaheedu waa maxay? Waxaa lagu helaa sideeda banaasna, waxaa lagu helaa sidaan naqaanay, waxaa lagu helaa masaaxadiisa alkuliya, waxaa lagu helaa ithnain, labo oo waxaa lagu dhuftay ama laba qows la furay. Qowskaas waxaa ku jiro tuul oo ta aan usoo qaadanay fii cardi oo cayn aan usoo qaadanay zaa'id tuul fii irtifaac oo alif aan usoo qaadanay zaa'id. Waxaa lagu helaa cardi oo cayn aan usoo qaadanay fii irtifaac oo alif aan usoo qaadanay. Micnaheedu waa maxay? Tuul fii cardi oo lagu daray tuul fii irtifaac oo lagu daray cardi fi irtifaac, oo micnaheedu waa maxay? Labadan oo laisku dhuftay oo lagu daray labadan oo laisku dhuftay oo lagu sii daray labadaas oo laisku dhuftay oo lagu sii daray. Waa qaacidadiisa markii lasoo kooba. Qaacidooyin dheerna uu leeyahay oo loo isticmaalo, qaabkaas loo raadiya. Marka kan kalena waxaa loo isticmaalaa sidoo kaleasna waxaa la isticmaalaa maadaama uu dhinaca kore uu furan yahay, waxaa la isticmaalayaa tuul fi cardi oo lagu daray labo. Waxaa lagu isticmaalaa isna qaacidada labaadkan ee shanta qaybood ah ama shanta xaba ah. Waxaa loo isticmaalaa tuul fi card oo lagu daray labo oo lagu dhuftay tuul fi irtifaac oo lagu daray tuul cardi fi irtifaac. Asna waa qaybtaasi oo sababto waa maxay? Maadaama kan qaybtiisa sare ee furan tahay, asiga keliya uu noqonayaa oo labadani kuma wada dhici karto, oo micnaha de labadiisii baa maqan, qaybtiisa kale ayaa maqan. Saa darteed marka saas ayaa isigana qaybta banaanka loo geeyey. Qaanuunkiisa haddii la yidhahdo muxiid ulqaacida, muxiid ulqaacida waa maxay? Waa wareega hoose. Wareega hoose, wareega hoose maxaa lagu helaa? Waa wareega hoose oo la isticmaali jiray oo ahaa ithnain fi tuul zaa'id card. Waa mustatiilkii caadiga ahaa qaacidadiisa ahayd. Masaaxa jaanibiyada marka la rabo maxaa la samaynayaa? Wareega hoose oo lagu dhuftay jooga, wareega hoose oo lagu dhuftay jooga, wareega hoose oo lagu dhuftay jooga lagu dhuftay. Micnaha labadaas oo laisku daray oo laba lagu dhuftay oo lagu dhuftay joog lagu dhuftay ayaa lagu helaa masaaxadiisa dhinac ayaa lagu helaa. Masaaxat ulqaacida waa maxay? Waa isna sidoo kale waxaa lagu helaa cardi ama tuulka horumari, tuul fi card, tuul fi card ayaa lagu helaa oo laba aan la soconin. Masaaxat lkuliyatan waxaa la masaxa aljaanibiya zaa'id majmuuc masaaxatay alqaacida baa lagu helaa. Laakiin qaanuunkii saxda ahaa ee hadday aan soo sheegnay inaan ku shaqeyna ayaa inta badan inoo fudud. Sababtoo ah maxay? Kan waa uu fudud yahay, waa samayn kartaa oo aad kuma wareeris. Waxaa la marka awjid masaaxatu satxi almukacabaat almuqlaqat alati yabluqu tuuluha 12 centimeter. Waxaa la yidhi masaaxat mukacab almuqlaq soo saar oo ah 12 centimeter duulkiisa yahay. Duulkiisa waa maxay? Duuluhu wuxuu yahay 12 centimeter, 12 centimeter. Wa carduhu waxaa la yidhi 10 centimeter. Wa carduhu 10 centimeter, waa gartay. Wairtifaacuhu waxaa la yidhi 8 centimeter. Irtifaaciisana waa maxay? Irtifaacuhu 8 centimeter. Okay, waa haysataa. Marka qaacidadaas ku bays garanaysa. Waxaa leedahay qaacidada maxay ahayd? Ithnain qaws fur طول في عرض، طول في عرض. طولkii aaw? Waa 12 في 10 زائد. Okay, طول في ارتفاع. طول muxuu ahaa? 12 زائد ارتفاعna waa maxay? 8 زائد 12 في 8 زائد. Waxaa ku dhufataa cardi fi irtifaac. Cardi aw labada isku dhufo. Waxaa leedahay 10 في 10 في 8. Okay, qaacidadii marka saasaa u bays garanaysaa. Waxaa leedahay waa maxay? Waa طول في عرض oo ah 10 في 12، 12 في 10 oo طول في ارتفاع زائد baa leedahay. Waxaa la cardi طول في طول في ارتفاع، طول في ارتفاع 12 في 12 في 8. Waxaa kaloo leedahay cardi fi irtifaac oo ah 10 fi 8. Okay, aan shaqayna marka. Labadaa isku dhufo waa intee? Waa 120, waa 120 zaa'id. Labadan markaan isku dhufano waa intee? Waa 96, 96 zaa'id. Labadan markaan isku dhufano waa 80, Waxay nooga soo baxday qaanuunkii xagga ah, waxay nooga soo baxay xisaabta intaas oo markaa kadib waxaan ku dhufan doonaa labaan ku dhufan doonaa. Markaan isku dardarno labadan waa maxay? Waa 176 lagu daray 120, waxay noqonaysaa 190, 296 bay noqonaysaa, 296 bay noqonaysaa oo lagu dhuftay laba lagu dhuftay. Okay, marka waxaa la wada socday sentimitirraa la socday, sentimitirradana waa wada jibaarmeen maadaama laba kastoo la isku dhuftay waa wada jibaarmeen. Intaa isku dhufo marka اثنين في ستة و12، laba wadataa, اثنين في تسعة 18، halkaa wadatay waa 19, laba wadataa, اثنين في اثنين أربعة, halkii labadi halkii ku dar waa 5 sentimitirkii murabbac. Okay, مساحة الكلية، المساحة الكلية للمكعب المغلق waa intaas. Masaaxadii kulligeed dhammaan markaan soo saarnay, مساحة المكعب المغلق waa 592 ayuu noqday. Dhinaca kale waxaa la yidhi بالنظر إلى الحبوب صندوق مفتوح, sanduuq baa la furay, يبلغ طوله wuxuu gaaraa 330 centimeter. Sanduuqaana waa furan yahay baa lu yidhi, oo waxbaa alaab baa ku jirdhay, alaabtii baa laga gurayey, waa uu furan yahay baa lu yidhi. Maadaama uu furan yahay, waxaa la yidhi duulkiisa wuxuu la mid yahay 30 centimeter buu la mid yahay, 30 centimeter buu duulkiisa la mid yahay. Okay, carad irtifaaciisuna wuxuu la mid yahay 20 centimeter, 20 centimeter buu la mid yahay baa lu yidhi, 20 centimeter buu la mid yahay. Irtifaaciisana wuxuu la mid yahay baa lu yidhi, carduhu wuxuu la mid yahay, cafwan, 8 centimeter buu la mid yahay, irtifaaciisana wuxuu la mid yahay 20 centimeter buu la mid yahay. Okay, qaacidada haysto waa maxay? Maadaama dhinac uu furan yahay, tuulka banaanku wuxuu noqonayaa labada keliya isku dhac uu noqonayaa 30 في 30 centimeter في 8 centimeter. Okay, intaa banaanka zaa'id baan leenahay, qows ba waxaan furayna, waxaan leenahay اثنين, qows baan furaynaa, waxaan samaynaya labadan isku dhufanaynaa oo waxaan leenahay 30 centimeter في 20 centimeter zaa'id. Waxaan isku dhufanayna mar labaad, labadaasaan isku dhufanayna, waxaan leenahay 8 centimeter في 20 centimeter, qowska inoo xir. Okay, labada markaan isku dhufano waxay noqonaysaa 240 centimeter murabbac bay noqonaysaa, maadaama kana centimeter u batay. Okay, zaa'id baan leenahay, intaa gudaha isu soo dhufo. Labada markaan isku dhufano waxay noqonaysaa 60 bay noqonaysaa, 600 bay noqonaysaa centimeter murabbac bay noqonaysaa. Kana centimeter baa la socday. Okay, kana centimeter baa la socday. Okay, labada markaan isku soo dhufanno waxay noqonaysaa 160, 160 centimeter murabbac bay noqonaysaa. Okay, marka hadda waxay noo fudaatay oo soo yarayna, labadan isku dar maxay noqonaysaa? 460 bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa, cafwan, waxay noqonaysaa 760 bay noqonaysaa. Waxaan leenahay labadaas soo qaado, 400 soo qaado centimeter murabbac zaa'id اثنين في intaa gudaha markaan isku darno waxay noqonaysaa 600 lagu daray 160, waxay noqonaysaa 760, 760 centimeter murabbac bay noqonaysaa. Okay, markaan laba ku dhufano waxay noqonaysaa, waa tan soo qaado, sidaad usoo qaado, weli shaqadeeda lama gaarin. Labadan isku dhufo, ستة في صفر waa صفر, صفر, 12, اثنين, ستة في أربعة waa 14, halkii ku dar 15, waxay noqotay 1520. Okay, isku darso marka labadaa isku darso, centimeter murabbac uu ahaa صفر صفر ستة سبعة waaxidkiina waa soo qaadatay. Saa darteed waxaa haysanaa 1700 centimeter murabbac ayaanu haysanaa. Intaa kadib, okay, intaa kadib mithaalkaasi waanu saas ayaan ugu shaqaynaynaa. Mithaalkaasi sidaas ayaan ugu shaqaynay oo labadii mithaal waan ka shaqaynay. Khayr Allah idin siiyo. Tamriinka idinkaa kasoo shaqayn doona. Waxaa la yidhi أوجد مساحة السطحية للمكعب المغلق بأبعاده 8 سنتيمتر في 6 سنتيمتر 5 سنتيمتر. Mithaalka labaadna waxaa la yidhi أوجد مساحة سطح المكعب المفتوح بطوله, intaasi soo saar baa la yidhi. Labadan kalena waxaa la yidhi احسب مساحة السطح المكعب قريب له جانب 8 سنتيمتر, kan kalena soo saar baa la yidhi. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantihin.